Waxay ahayd yaa damaanad qaadaya suldaanka? Horta arrintan waxay ka socotaa dowladda, xukuumadda iyo mustambeedka Ceerigaabo. Waa arrin culus, dad waaweyn oo jamaahiiraba iskugu tegay. Ninkaas cid waxba yeeli mayso, wax dhibi ku dhici maayaan. Shir baa kolley dhacaya, nabadayna baan filayaa. Sababu ciidan badan ula soo galaana ma jirto, ciidanka Somaliland baa ilaalinaya. Shaqaaqaduna waaba tala raba in la dhammaystiro. Waa qof culus oo mas-uula. Madaxday wada hadleen, mas-uuliyiinta Ceerigaabay taladu ka go'do iyo maxay haytay dadka ayay arrinkanu ka dhexaysaa. Maaha arrin yaroo jiriya, niman yaroo meelaha taagtaaganoo fikrad yaroo qabiiliyo waxaas ka dhaadhacsantay maaha. Arrintanu mustambeed nimanka Ceerigaaba dambaaba iyo nimanka qaranka hogaaminaya isla kaashanaya iyo intii waxgarada Somaliland ee Ceerigaaba taladeeda ka go'do. Wax miidiya laga go'aaminaya maaha, wax meel kaloo guluub reerley laga go'aaminaya maaha. Cid wax yeeli karta, cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Idinkuna dhalinyar baa tihiin, iskuula u baahan tihiin, inaad guursataan baa u baahan tihiin. Shaydaanka iska naara walaalo, iska dega. Askartanna ama ciidankanna dantaa ku jirta in la qarameeyo. Ma fahantay? Wuxuu helayaa dhiiggiisii buu helayaa u diyaarsan hadduu dhaawacmo. Waa kii Cabdiraxmaan afkiisu ka yidhi, kitaab buu gacanta saaray, wuxuu yidhi nabad baan wax walba ku dayaynaa, wixii dalka soo weerarna waa laga difaacaya. Halkaad u socota ayaa gacmaha ku qabanaya. Ninka maanta ogoli waayo noloshayda igama dhaadhicin Cerigaabaa la qabsanaya. Oo fikradka intuu qof kale la wareegmo wixii wanaagan ku wada deganeen, mise inta laynoo yimaado dhulkeena laynaga qaado? No, wax suurtagelaya maaha. Waxaan suurtagelina in dadka laga dhaadhiciyo maaha. Marka meeshan dad xunxun ba ayaa dadka xumaan isku geliyey. Ummaddu way soo galayd. Inta nabad laga shaqayn karaya, wanaag laga shaqayn karayana waa lagu dadaalaya. Annagaana madaxda ku taageersan, annagaa dhaqankayga ku taageersan, waanay guuleysanayaan. Inankaana sii hadalka inaad waanan ka baxaa.
Cabdikariim baa sinay. Cabdikariim, soo dhow. Cabdikariim baa sinay.
War Maxamed, waan ku salaamaya in adeer, aad baan ku salaamay adiga iyo dad dhammaanba dadka meesha saaran oo dhan waan wada salaamay. Arrintaa Ceergaabo maan filaya in laga hadlayay. Iyo Maxamedow, iyo anigu wax xun uma arko hadday dowladdeenu horta marka hore aynu ogaano dowladdeenu waa dowladdii qaranka Somaliland aynu dooranay min bari ilaa min galbeed, oo weliba si majority ah amba aqlabiyada dadku u doorteen. Waxaynu u dooranay waxaa ka mid ahaa amniga waddanka inay kafaalo qaado amba ay la wareegto. Cabdiraxmaan Cirana waynu ogey kambaynkiisii amba ololihii waxyaabihii uu ka dhawaajiyey bay ahayd ee ugu waaweynaa, dadkuna ay ka filayeen meelaha weliba gaar ahaan dee bariga ee qulqulatooyinku ay ka jiraan maaragtay inuu magaranaysaa ay amnigooda damaanad qaado. Saynu ognahay madaxweynuhu waa head of state, waa qofkii qaranka ugu sarreeyey weeyaan, waana taliyaha ciidamada ugu sarreeya. Hadduu markaa xal amba ma garanaysaa waxa wadanka dantiisa asaga in adeer waa garanaya, waayo madaxweynihii dee qaranka weeyaan oo wuu og yahay waxa weye dowladdu indha quraanjay leedahay baa layidhi. Marka ciidamadan had iyo jeer saskan maaragtay gaarka ah ee qolada maaragtay ciidamada madaniga ku jira, anigu maan arag meel lagu yidhi waa la baabiinayaa oo hubbaa laga dhigayaa. Eeg, waa fikradaha qaladka ee faafay bay ka mid tahay, dadkuna inay waxa media ordaya ee maaragtay kutirkuteenka iyo waxa xaqiiqda yaalla in la kala saara waa muhiim weeyaan. Haddii la yidhi ciidamada iyagoo halkooda joogaba ciidamada dee la qaramaynaya oo waxoodii haysta oo weliba wax lagu daraya oo tababarkii iyo tareerinkii iyo wax alaala wixii dee ciidan u baahnaayeen oo dhan baa lagu daraya, ila waa dowladda weynu ognahay. Dee inaad anigu wuxumaan arkaa wax u soo kordhay inay tahay ciidamada madaniga halkaa jooga wax u soo kordhay oo waxa weye dowladoodii ay ka heleen marka horena ay ka sugayeen baan u arkaa. Laakiin haddaad tidhahdo dowladdaydii waxa ay keentay amba waxa ay soo proposerka waan qaadacaya amba waan diidaya ood u aragtay dowlad kaloo kale, anigu waxaan u arkaa halkaa inuu gaabsoo kale dhex gelaya. Markaa dowladoodii ma garanaysaa inay mas-uulka ka ahayd waddanka oo dhan iyo ciidamadii madiga inuu gaabsoo kale dhex gelayo. Waxaynu leenahay Ceerigaabo way naga wada dhaxaysaa, waa magaaladeenii, qof kastaba wuu ka damqanayaa, waynu ognahay, waynagu wada sawiran tahay, dagaala ciyaar loo qabsan karaya maaha. Laakiin adeer dowladda waxyaabaha xalka ay keento ee qaranka iyo dalka iyo deegaankaaba dan u ah ee waxa weeye lagu sii xoojinayo ma garanaysaa ee nabadda halkaa ee waxa weeye ciidamadaasi wax dee lagu sii xoojiyo iyo wax halkaa ma garanaysaa in runtii loo kordhiyo mooyaane, waynu iska wada fahmaynaa inaan waxba laga naaqusin karayn intay meeshaasi ka jirto, ma garanaysaa waxyaabahaasi ay ka jiraan. Dowladduna waxyaabihii kale waa tan dee garab wadaa ee xalka ahayd. Waxa weeye dowladdu xataa ma aha un waxaan miidiyaha wareegaye, dee inaan wax badan oo lasoo bandhigayn baa jiro, ila dowladdu waa sir bay leedahay. Waxa weeye waxyaabo badan oo dowladdu aanay banaanka keenayn ilaa waxaa laga midho dhaliyo amba xal ka gaadha baa jira oo qorsho oo ma garanaysaa balaano dee dowladdu ay leedahay. Marka dadku qolada maaragtay reer Ceergaaba ha aaminaan war ciidamadan wax u kordha.
Mooyaane how inaanay waxba ka dhacayn, laakiin dee dowladooda ha ka horkeenin oo wixii magaranaysa ugu tala gashay ee waxa weeye magaranaysaa ee dhinac walba leh hadday maanta tiri waanu ku magaranaysaa ee xal baanu u aragnay. Marka waxaan u arkaa arrintaasi arrin wanaagsan tahay in la soo dhaweeyo oo laakiin dowladda aan laga qaadin magaranaysaa cuqdada aan laga qaadin. Waayo waynu ogeynoo dowladdii hore tan ka horreysay ayaa dee magaranaysaa runtii weli dadka dee dhagahooda kasii guuxaysa. Marka in armala cirana Maxamedow dowladdii horunbay moodeeno dee dadku weli mabay miirsanba. Marka waxaan leenahay miirsada waana ka baxay.
Muuse meeshii ma joogo, kii xumaa ma joogo meesha.
Muuse waa tegey, Muuse waa tegey, waa Cire ninkan joogaayo. Waxaan kuri lexajecelo wadanka dee ka qaba oo weliba doonaya meeshaasi in xal dhaba uu ka gaadho. Waan ka baxay Maxamedow, waa soo dhigay.
Waayo, cadaalad baa sinaya, cadaalad soo dhow. War cadaalad soo dhow inaadeer. Way Faaduma, si Faaduma soo dhow.
Calaykum Caaqil Maxamed, waan ku salaamayaa.
Soo dhow walaal.
Caaqilka iyo asxaabta iyo dhalinyarada meesha saaran oo dhan waan saaray, waan salaamaya dadka dhammaan, dadka Soomaaliyeed qol ku jira, inta hoosta joogta, inta saaranba. Walaalo, horta fikraddaas kolley anigu maalmaha social media ma soo gelin, laakiin saakaan soo yaro galay. Qolaal badanoo waxaan arkay la karkarinayo oo yaan ciidanka lagu daray waxaa la leeyahay, laakiin fikraddaas waa khalad, waayo sababtoo ah waxaynu u baahanahay dowlad baynu u baahanahay walaal, kala daadsanaan ma u baahnin. Horta marka hore waxaynu u baahannahay dadku inay wax fahmaan, dowladda inay dadku fahmaan. Dadku waa inay noqdaan shacab iyo dowlad wax u dhexeeya muuj waxay tahay. Marka eeg hata hadalkayga maaha inaan anigu qolo ku duulayo, waa shacab iyo dowlad, shacab iyo dowlad. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula, isagaanaynu u dooranay. Waxaana qasaba wixii uu soo jeediyo madaxweynuhu inay dadka shacabka ay qaataan iyo inta uu taliyo, sababta oo ah nidaamka dowladnimadu waa kaa. Anigu waxaan gabadh dee kasoo jeeda SSB ee kasoo qaadba dee inagoo isku wada mida meelun baynu kasoo wada jeednay, laakiin degaan ahaan baan ka micnaha iyada qabiil ma jeedo, micnaha degaan ahaan.
Waa haa, soo dhow
Anigu taageersanahay in ciidamada SSB la qarameeyo, waayo dheh dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mas-uula
Saanadan ay haystaanna la qiimeeyo, dadka lacagtoodii loo celiyo shacabka.
Isug walaal, waa soo wadaa. Micnaha dadka waxaa ku qurux badan yahay dalkeenu in qaran iyo dadku shacab iyo dowlad ay u qaybsamaan, dadku dad qof shacaba oo loo taliyo iyo dowlad in la qaato. Laakiin haddii ay noqoto in qolo waliba koox haysato oo kooxa mid micnaha ay ciidamada SSB waa ciidamo dee dhammaantood iyo ciidamada HG 36 waa ciidamo deegaanka loo sameeyey. Inkastoo horta ay fiicnaan lahayd haddii la helayo ila ciidamadan reason baa loo sameeyey in horta qoladaa kale ee SSC laga keeno horta nabad oo la dhaho dee
Ay Faaduma, Faaduma, horta dhegeyso walaal. Ciidanka inta la qaado meeshii la banayn maayo.
Sax.
Ciidanku iyagoo halkoodaa jooga ayaa la qaramaynaya, bartoodaasi joogaya, laakiin ciidanka qaranka noqonaya.
Ha, waa good point. Markaa dadku haya walaal ku socda dad tankii walaalo, dadku waa inay noqdaan shacab iyo dowlad. Shacab iyo dowlad wixii u dhexeeya wax qurux badan maaha. Ciidamadaas waa iyagoo sidoodaasaa la qarameynayaa, halkaasaa mushaar loogu qorayaa, dowladdana ka register garaysan yihiin. Waa ninka waa nin ciidan u noqonayaa. Hadda waa inama shacaba oo degaankii magaranaysa ilaalinaya, laakiin waxay noqonayaan nin caafimaadkiisa hela.
Una waxba
Haa, suga walaal, nin caafimaadkiisa hela, nin mushaarkiisa hela, nin tixgelinkiisa oo garaadada hela, garaadka macnaha waxaan ka wadaa garaadada dowladnimada.
Xidigaha. Ha.
Ha, xidigaha. Ma garanaysaa hogaamiye iyo ma garanaysaa dee taliye iyo kala dambayn leh. Laakiin walaalo, dad shacaba oo hub eg tababar bay ciidanka u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin financial bay u baahan yihiin, government waxay u baahan yihiin health caafimaad bay u baahan yihiin.
Midda kale dee midda kale waa Midda kale ku darso, reeraha culays bay ku hayaan dee. Ila waa dad wax
Eeg waxa weeyaan, haa, war markaa nin kasta in la qarameeyo oo mushaar loo qoro oo dowladda laga register gareeyo. Midda kale waa inama dhalinyaro ay waxbarashadoodii ay sii qaataan, hore usii socdaan baa loo baahan yahay. Walaalayaalow, dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha ka hor imanina iyo talooyinkaasa qaata, hala qarameeyo ciidamada meelay joogaanba. Dadkana walaalayaal, dalkeena yar ee masaakiinta waa lagu soo duulay, aynu dalkeena ilaashano.
Dalkeenna waa inaynu ilaashanaa, madaxweynaheena waa inaynu u hogaansanaanaa iyo dowladdeena waa inaynu ixtiraamnaa, waa inaynu soo dhaweynaa go'aamada. Intaasaan walaal kusoo gebagabeynayaa hadalkayguna. Waxaan ku anigu cidna eed kamaan gelin de waa kaa, waa sida fikradeydii.
Waa mahadsan. Waayo, cadaalad soo dhow.
Waniyo dhammaan waan islaamay akhyaarta meesha isku timi. Waxaan anigu dowladdu de horta arrinkan ay wado ee qaramayntu waa kow. Ciidankan G36 SSB waxaan ma jirayaan in adeer. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan qaran oo Somaliland meel ugu soo wada jeeda, mushaharkooga loo qoro, darajooyinkooga loo sameeyo. De haddii aan doonayno beelbeel inaan ku noqono, waxaan way sii dowladday ka hor imanayaano. Waxay noqonaysaa haddii reer walba qorigiisa loo daayo, dee beri ka maalin laba reer hadday isku kacaan, dee waa la iskula soo baxaya, meeshii dowladi ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waddanku madaxweynaha cusub ee Somaliland wuxuu ballan qaaday ciidankao dhan inuu qarameeyo, in la tirikoobo, in ciidamo qaran oo waddanka dee meel u jooga inay noqdaan. Ninkan Beeldaaje dee waxaan malaynayaa isagu horta xabashi iyo waxaan kala garan waayay inuu faqashiyeyba. Marka hadalkiisana ma garano. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa qorshahoogu yahay in la wada qarameeyo, in ciidankaasi meel ka soo wada jeesto. Bal laga soo caddeeyo horta Beeldaaje, horta caddee caaqilkow Beeldaaje. Waxaan siri waxa weeyaan waa Siyaad Baru ka soo haray Beeldaaje.
Wargada, wargada, wargada waa.
Aaje maaha, lama garanayo. Reeraha soo dhuntay weeyaan, reeraha soo dhuntay. Luuqadii reer waqooyiga kuma hadlayo, tii Ceerigaabo oo welibana sii fogaatay ayuu ku hadlayaa. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Axmed. Axmed oo soo dhow, Axmed Aadanow.